Kulan kor loogu qaadayo nidaamka ururinta xogta sugan ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland ayaa lagu qabtay caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Shirkan oo ay ka qayb galayeen qaybo ka mid a shaqaalaha caafimaadka gobolada dalka ayaa qayb ka ah hubinta iyo sugnaanshaha nidaamka xog ururinta Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland. Furitaankii kulankan waxaa hadallo ka jeediyey mas-uuliyiin kala duwan, waxaana ay isku raaceen muhiimadda ay leedahay horumarinta iyo ballaarinta ururinta iyo kaydinta xogaha caafimaad ee dalka. Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay madaxa waaxda xog ururinta Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Doctor Cabdilaahi Cabdi Yuusuf, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Shaqada ummadda aad u haysaan inay tahay shaqo aada lafdhabar u ah xarumaha caafimaadka ee xanaanooyinka hooyada iyo dhallaanka. Wasaaradda caafimaadku waxay soo dhoweynaysaa cid kasta oo ka qayb qaadata shaqada fulinteeda iyo mucaawinooyinkaba, sida hay-adaha caawiya dhammaantood iyo cududda shaqaalaha ka shaqeeya. Waxa naga go'an ka wasaarad ahaan in ciddii wax wanaajisana la wanaajiyo, halka ay wax ka qaloocdayna lala toosiyo. Runtii gacmo wadajir bay wax ku wada qabtaan. Waxaan filayaa shirkan maantiyo berito inoo soconaya in lagu gorfayn doono rajada dambe, si aanay u dhicin wax inaga khaldama oo wax loo wada hagaajiyo, ciddii wax qabsatee wanaajisayna loo hambaliyeeyo. Maanta waxaa la eegayaa data review baa la samaynayaa, DHIS2 data review oo ku saabsan degmooyinka ay naga caawisay hay-adda GIZ. Runtii work plankii baa la eegayaa, qorshihii baa la isla eegayaa, wixii ka qabsoomay baa la eegayaa, wixii u baahan horumarin baa la eegayaa. Dabeedna beritan waa capacity building haddii la yidhaahdo, si loo improve gareeyo tayada xog ururinta caafimaadka iyo fulinta barnaamijyada caafimaadka isku dhafan ee ah xarunta caafimaadka u fuliso dadka. Sidaa darteed waxaan idinku soo dhoweynayaa inaad shirkan ka qayb qaadataan, contributionkiina keentaan, wixii tala aad soo jeedisaan, si loo gorfeeyo work planka sanadka dambe ee lagu horumarinayo barnaamijkan